Gabadhan waxay leedahay: sheekhana, jazaaka Allahu khayr.
Wayaak, baarak Allah fiik.
Zawjkayga waxaan ku adeecaa wax walba oo uu ii faro, laakiin maalmahan dambe wuxuu ii faray in aan la dego ama la noolaado reerkiisu meel ay degan yihiin, wayna igu adag tahay inaan arrinta ayadaa sheekhana ku diidaayey. Ma dembi baa iga soo gaaraya?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Gabdhaha muslimaadka raggooda inay adeecaan waa min addiin, iimaanka bay ka mid tahay, islaamnimada. Aad iyo aad baa qadiyadda looga dharagsan yahay. Gabadha muslimadda ninkeedu meeshuu raalli ku yahay inay degto, inay degtaa waajib ku ah. Waa haddaysan shardi hore lahayn. Markii hore uu guursanhayay hadday tiri: waxaan kugu guursan inaad Nairobi iga bixinin, anugu Gaaris kuleylkeeda ma xamili karo, Dhadhaab iyo Dhoobleyna ma tegi karee, iyo Bambaase iyo dhibkeedee, Nairobi Islii dhinac u dhaafi maayo, la soco, oo uu saa ku guursaday, Islii kama saari karo inay iyadu raalli noqotaba mooye. Haddaan shardi hore noocaasa uusan jirin, duruuftii dhaqaale iyo tabartii iyo dantuna keentay inaad ahalkiisii la degto, asna uu sida raalli ku yahay inaad ku adeecdaa waajiba, haddaa uusan macsiya kugu qasbaynin wax macsiya oo dembi ah. Hada bilahi towfiiq.